Marka horta musiibadaasaa dhacday, dadkii masaakiintaa sidaasaa loo galay, dadkii masaakiinta ahaa sidaasaa loo galay. Waxaa la yidhi raashiin baa la idiin qaybinayaa, soo baxa. Intay soo baxeen meeshii caasiye lagu raray, meeshii marka la geeyeyna kaarkaasaa lagu dhejiyey. Waxaa la yidhi muwaadin sooma tiidaa, codee, waa codaynaysaa. Muwaadin, waryaa muwaadinnimada maa diidanta adiga? Adiga marka muwaadin ma ahay maa dhehe, laakiin waa muwaadin calooshiisu gooryaanka uu iscunaayo, carruurtiisu ay gaajaysan tahay. Hadda ma fahmaysaa? Laga yaabo buushka xataa cashuur in laga qaado. Marka meeshii hunguri uu ka soo doontay gooryaankii oo iscunaaya, waxaa la leeyahay waryaa muwaadin ma tiid, waryaa adigu ma ajnabi maa tahay? May, Soomaali baan ahay. Haye, codeehe, dalka maanta waa la codaynaa, isdiiwaan geli. Okay, intaas miyaa dhibka? Maya. Masaakiintii iyagoo qandi faaruq ah markii meeshaas ay ka soo laabteen kaar qalalan, maantao dhanna saf la geliyey, lasoo sawirtay oo waa la diiwaan geliye la yidhi. Haddana shabaabaa meel u taagan. Shabaabkii waxay leeyihiin, iyaguna way soo wacayaan, yaa doorashada murtadiinta haddaad tagtaan waa dhimateen. Shacabkii xaggee u roon marka? Culimmada lugaysa waxay leedahay murtadiintaasi doorashadooda haddaad ka qayb gashaan, yaa adinkuna lamid baa tihiin. Yaa difaacaya shacabkii? Intana kaalayaa la leeyahay, hunguriyaa la idin siinaa, waa la khayaani, baabuurtan fuula, markay tagaanna tii dheerayd baa lagu dhigi. Marka dadkii lasoo diiwaan geliyey kaamarada lagu qabanaa soomaan, shabaabna kaamaraday ka soo arkay idaacadda. Aw hebel miya ahaa? Sirdoonkooda meel walbay joogaan, murtadiinta u codaysa maano. Marka horta shacabkii dhibaatadaasay qabaan. Ha maygana wuxuu dhaha dhilmaanyo laba qofood intay isu dhiibto waa dhimashadeeda. Shacabkii macnihii inta Xasan Sheekh Maxamuud iyo jabhaddiisii iyo jabhadda culimada lugaysa ay isu dhiibaayaan waa dhimashadooda. Baahina way haysaa, shaqana looma hayo, macnihii waxba looma hayo, ammaanna looma hayo. Horta dhibkaas ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Dadka aad aragteen shacabka Soomaaliyeedow oo ma arkaysa way codeeyeen ama waa la diiwaan geliye laleeyahay, shacab sidaasi loo galay weeye. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan doonayaa inaan u gudbo Biyamaal. Biyamaal intaanan u gelin, Abdicasiis Lafta Gareen miyaan u galaa mise Xasan Sheekh Maxamuud? Idinkaa ii sheegi doonaa. Biyamaalkaan u gelayaa. Beesha Biyamaal ciidamo wixii ka joogay magaalada Baydhabo way ka soo baxeen xalay. Dowladda Mayland bay ka tirsanaayeen, hubkooday soo urursadeen, way gadoodeen, guryahooday soo aadeen. Sababta maxay tahay? Sababta waxaa weeye, waa kuu sheegayaa. Marka koowaad horta Lafta Gareen iyo adeerkiisii oo masiirkii statekan Hawiye hoosgeeyey, dadkii dadkan biyaha ka iibin jiray. Biyomaal sababta Baydhabo ay u tageen iyadoo Xamar dhowr kilomitir ay u jirta waxaa weeye inay Baydhabo ku dad yihiin, ku dhib iyo dheef yihiin, sidaasay u arkaayeen. Laakiin iyadoo xataa Irir Samaalaad tihiin loo gacan haatinaayo ayay ka diideen Xamar Hawiye. Waxay ogaayeen in biyo ay ka iibiyeen, inay dhulkooda u soo socdaan, in guryahooda ay ku gubeen, tii iyo mid ka daranna inay ku samaynayaan. Laakiin haddii meeshii ay tageen macnihii nimankii Mirifle iyo Digil ay qadiyaddii qaadeen, wiilkoodana ay ka fujin waayeen, ay Hawiye hoos geeyeen statekan, taasi way u cuntami weyday. Sababta kale ee Biyomaal uu usoo godooday, faahfaahinteeda kalena way imaan doontaa, waxaa weeye bishii soonka hadda aynu soo dhaafnay intaan la gaarin 10keed ayaa mushaar ugu dambaysay wax loo tuuraba. 6 bilood ka horna ciidanka lacag lama siinin. Waayahay, markii sidaasi loo galay arrintaasi waxaa isku dagaalay oo isku feeray Aamiin Ma Daruur oo belayska ah, taliyaha qeybta belayska macnihii gobolka Baay inuu yahay aan rajaynaayo, iyo Mukhtaar Dugudow oo taliyaha belayska degmada Baydhabo ah ayaa gacanta isla galay oo isku feeray. Maxaa yeelay Aamiin baa Xamar soo aaday, ee qandaraas ayuu soo qaatay hal sano ah ciidamada mushaarkooda. U fiirsayaa, Aamiin Madaruur hadda ka hor Xamar ma yimaaday mise ma imaanin? Idinkaa iiga jawaabaya. Qandaraaskaasi markuu soo qaatay, 2 bilood keliyuu lacag siiyey ciidamada balayska stateka, inta kalena waxaa weeye meesha uu mariyey idinka hadda weydiiya. Ciidankii sidaasay lacag la'aan ku noqdeen. 550 askari maba loogu taabaninba oo biyomaal ah ama ma arkayse macnihii iyo wixii isku jira ah. Ciidanka markay sidaas ay tahay, mushaarkaasi lasoo qaaday, Aamiin uu soo qaaday, waxaa jiray ciidamo kale oo iyaguna balays ah oo gaar u tababaran oo statekan uu lahaa oo la doonaya Afgooye iyo dhulkan in lagu shubo. Ciidankaasi Taliye Shub ayaa macnihii Aamiin u diray. Waxaa lagu yidhi burburi ciidankan, halna ha ka soo reebin. Ciidankii iyaga ahaa ee la rabay in lamber 50 iyo Afgooye dhulkan, waa kan hadda ka hor aan idiin sheegaynay, la rabay in isbaarooyinka dhagaha loogu dhufto Nuur Xayr iyo ciidankaasi, waxaa weeye waxaa burburiyey Aamiin Madaruur, gacantiisaa lagu burburiyey. Taliye Shub ayaana ma arkayse macnihii amarka lahaa, Hawiye ayaa soo adeegsaday. Horta ciidankaasi sidaasay u baabi'iyeen qoyskii Lafta Gareen. Allore markaa Mukhtaar Dugudow Baydhabo Xamar inuu ma arkayse soo aaday baan rajaynayaa si uu u weydiiyo lacagtan halka sano ma arkayse ciidamadan lasoo qaaday oo 2 bilood keliya la siiyey, askartii laga soomiyey, shilin aan la siinin oo hadda ay ka qadayaan. Ilaa haddana jawaab haba yaraatee macnihii ma uusan helin. Laakiin macnihii Mukhtaar Dugudow iyo Amiin Madaruur waa midda ay isku dagaaleen oo isku gacan qaadeen oo isku feereen ciidankan burburintiisii iyo dhaqaalihiisii. Marka meeshaasi maxaa kaaga cad? Marka meeshaasi soo kaagama cadda in ciidamada dowladda Mayland si kas ah qoyska Lafta Gareen iyo Shub Hawiye iyagoo u shaqaynaya ay burburinayaan? Ha iloobin, tusaalooyin badan baan ku tusayaa. Qur-aanka markaad fiirisid waa inaad wax baartaa, waa inaad socotaa, waa inaad mufaker noqotaa, saasuu ku leeyahay. Waxaan eegi doonnaa tallaabooyinkii aan loo bogin Lafta Gareen iyo Shub ay qaadayeen sannadihii ugu dambeeyey. Maalintay heshiiskii Deni markuu shirka golaha wadatashiga uu ka tegey, macnihii qoys ahaan khayraadka in loo qaybsado, Xasan qoys ahaan markay ula heshiinayeen, heshiiskan Taliye Shub uu soo qaadayay, waxyaabihii ay qaadeen aan kuu sheegaa. Kow, meesha la yidhahdo Baraawe Hawiyaa ku duulay, waxaa ka dagaalamay 80 wiil oo Digil aw Mirifle ah. Saraakiishii hogaaminaysay Xasan Hirkay ayaa ka mid ahaa. Waxaa weeye isla markii waa la casilay, ma arkayse, waa la qaaday, waa la buusay, hubkana waa laga dhigay. Labo, xataa in la dilaa la damcay meeshii abaalmarin la siin lahaa. Degmada Xudur, gobolka Bakool, ma arkayse, markii wicilo lagu tilmaamay Digil aw Mirifle way bannaan baxeen. Waxay dhaheen Hawiyihii Masar soo kaxaystay oo 98-dii inta nagu dilay ma ogolin Masaari, waxaan la soconnaa annagu Etoobiyaan oon darisnahay oo hadda macnihii aan isku macnihii dhufays ku jirno. Guddoomiyihii hogaaminaya Xudur waxaa la yidhahdaa Cumar Aatu. Cumar Aatu oo macnihii kalsooni madaxweyne Lafta Gareen garab istaagay, dowladdiisii Mayland garab istaagay, Hawiye Salballaar nagu soo duushay waay, ma ka oggolaanayno, Xamar waxa laga soo wada yiri, isaga iyo dadkiisii Lafta Gareen iyo ciidamadiisii kababuudkaa la mariyey, rasaasta ayaa hoosta loogu dhigay, markhaati waad ka tihi. Macnihii abaalmarkii saasaa looga dhigay already. Macnihii dadkan heshiisay galeen markaas in Raxweyn la baabi'iyo. Kow, Berdaale haddaan u noqonno, Berdaale nabad iyadoo ay ka dhalatay oo ma arkaysa macnihii sideed qabiil baa degan, Laysaan baa u badan, iyaguna madaxa la isu geliyey, waa la kala dilay. Yacni dagaal sokeeye si ay isu laayaan, wayna islaayeen ilaa haddana xabadda isu haystaan. Ani ma ogoli in Laysaan la isku diro ay islaayaan, Digil iyo Mirifle inuu islaayana ma ogoli. Waay, maxaa la isugu diraaya iyadoo la wada wadi karo dhulkan ballaaran eena laga haysto dadkan dhacsada la dhihi karo? Maxaa dadka la isugu goynaya? Eelaay Buurhakaba ishaa laga daawaday, iyagana naasiye iyo bohoraad iyo geedafadaa madaxa la isu geliyey. Xabad baa ka dhacday, laakiin isma laynin, xabadaha kor bay u rideen. Xariifiin waa nimankaas, ilbax waay. Waxaa kuu soo haray ee ma arkayse Gare iyo Jiido madaxa la isu geliyey, Geelidle iyo Dabare madaxa la isu geliyey. Waxaasoo dhan mashquulin baad moodaa, ma arkayse, inay ahaayeen. Taliye Shub baa ka dambeeyey, ma arkayse, waxaan ciyaarahan oo dhan. Waxaa kuu soo haray dagaal baa wuxuu ka dhacay halka loo yaqaano Walaweyn. Isbaaradii baa la qaaday. Isbaaradii marka la qaaday, ciidamadii dagaalamay isbaarada qaaday mushaarkaa laga goostay. Mushaarka intaan laga goosanin Afgooye iyagoo raba inay u dhaqaaqaan oo Hirshabeelle iyo Galmudug wixii ciidan Eritrea lagu soo tababaray, Digil aw Mirifle meesha ay isugu soo urursadeen, oy rabaan inay Afgooye dekedan qalalan ay xoreeyaan, custom Digil iyo Mirifle meesha uu dhigo, koonfurta Soomaaliya oo dhan uu meesha ka xukumo, Xamarna cunaha uu qabto, macnihii sida Puntland cagaheeda isugu taagtay Somaliland, iyagoo ku fakaraaya maadaama macnihii magaca dowladnimada lagu dhibaateeyey oo waxba ma tihiin la yidhi, Hawiye ay dhaheen, ciilkaa iyagoo qaba, ma dhaqaaqi kartaan baa la yidhi. Bal waa la kala firfirdhiyey. Sarkaalkii firfircoonba soo bax adigu, Galgaduuda lagu diri meelahaasi si ay ugu dhintaan. Haddana ma arkayse macnihii wicilaa lagu tilmaamay Raxweyn. Wicillo marka lagu tilmaamay, meeshii la rabay in 77da xildhibaan Baydhabo ay yimaadaan oo ma arkayse macnihii waa goosannay ama sida Puntland oo kale macnihii xiriirkan u jarnay xukuumadda jabhadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye, meeshii laga sugaayey eeraboorku ka soo degay, wadaniyadda beentuu yidhi, beenuu akhriyey. 2 maalmood kadibna dadkii oo carcartoodii qaba, saamshuutarra iyagoo wata, Xamaruu ka soo degay. Waa la yaabay. Heshiiska markuu macnihii si toosa u dhammaystiraayay ahayd. Waayahay, xildhibaanadii lagu xadgudbay, kuwii yidhi guryahona guryahoodan ugu daadanaynaa, weli jago lagama qaadin, uma hadlin. Ma arkayse Farmaajo Mareexaan oo wicillo ku tilmaamay, weli macnihii jagadiiu haayaa. Ee ma arkayse macnihii bal walaalkay xildhibaan iga dhiga ka dhacday meesha. Xisaabta markay meeshaasi joogto, haddana taliya Shubaa soo baxay. Wuxuu yidhi, ma arkayse, Raxaweyn waa in dhulka Hawiye lagu laayaa wixii ciidan ah, iyadoo indhahooda shantaa la qaaday, diyaaradaha la saaray. Wuxuu yidhi ciddii soo noqotana waa la dili, waalidkeedana waa la dili, ha ma la soo bixi karo. Ciidamadii marka la hareereeyey, waa la shirqoolay, xabadda lagu riday. Taleefon ayaa loo diray, waxaa lagu yidhi: "Warheedhe, dadku way isu gurmanayaan, Murusade dadkiisuu badbaadsan, Habar Gidir sidoo kale, Abgaal sidoo kale, Shubow dadkii aa qaaday adaa ka mas-uul ahaa." Bal iyadoo la dhihi rabo telefoonku badansadayba, meeshayaa lagu dubtay. Raxweyn ma hadal badna. Qaarkood meeshaa lagu laayey, qaarkood noloshaa lagu kaxaystay, qaarkood macnihi intay soo bahaysteen bay soo lugeeyeen, iyagoo cijiyaha murxay ayay soo galeen Xamar. Ma hadli karaan, waayo haddaa hadashaana waa laydin dilaa baa la yidhi.